Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigu waa Sacdiye Xasan, channelkan naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Channelkan inta badan muuqaalada uga barateen muuqaal kamid ah ayaan rabaa maanta inaan inta kugu soo gudbiyo. Biidnillahi alkariim, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan xaafado ama dhowr xaafad, ilaa saddex xaafadood aan dhihi karaa oo muhiim ah. Mida kaleeto, xaafadaha hadeertaan deegaankoodu qeybna uu horeeyay, qeybna hadda uu cusub yahay kamid ah. Xaafadan hadda aan ku soconno waa Oodweyne, waa degmada Dayniile. Oodweyne hadda kahor muuqaala idinka tusiyey, laakiin xaafadan ma ahayn. Oodweyne way ballaaran tahay, dhinac kalea idinka tusiyey. Dhinacan wadadan bimacnaa waxaan kala jeedaa, macnaha waa meel muhiim ah ama xaafado muhiim ah wadada ay saaran yihiin. Jidkan kama leexan doono oo jidkan aan ku soconaya biidnillahi alkariim. Wadada meesha aan kasoo bilaabay, wadada Oodweyne kasoo leexday, waxaan rabaa inaan ku dhaco jidka Dayniile. Dayniile iyo Oodweyne jidkan baa isku xira. Waxay ka dhigan tahay wadadan tooskeeda waxaa ku tegaysaa laamiga Dayniile, waana ku tegayaa biidnillahi alkariim. Wado kalean idinka tusiyey oo Dayniile ku dhacda ee ka baxda dayn. Wado kaleeto oo hadda kahor waxaa idin tusiyey muuqaaladii hore aan u maleynayaa mardhow, weliba jidka weyn taga Afgooye ee hadda farta laga qaaday Dayniile meesha uu uga dhaco, jid oo istiraatiiji ah muhiimna ah uu ahaa wadada. Wadadan sidoo kaleeto waxaan ayadana rabaa inaan kusoo bandhigo ama aad ku ogaataan xaafadahan aan idinku sii tusiyo. Wadadan waxay isku xirtaa Oodweyne iyo Dayniile. Laamiga Dayniile ku dhici doonaa saa u socono. Xaafadahan hadda dhex maraynana waa Oodweyne. Oodweyne waxay ka tirsan tahay degmada Dayniile. Sidoo kale waxaan sii mari doonaa xaafadda la yiraahdo Raadeerka. Waxaan sii mari doonaa sidoo kaleeto xaafadda CC. Dhammaan waa Dayniile oo Dayniile ka tirsan yihiin, laakiin waa saddex xaafadood baan dhihi karaa ee isku dhow. Adiga muddo waxaan ku socday muuqaalka intuu yahayba ah daqiiqadaha, leano daqiiqadaha waxaan kasoo bilaabay meesha aan uga soo leexday jidkan ama xaafadan Oodweyne 10 daqiiqo iyo sakimo yar weeyaan. Intaa waan soconay oo gaarigu hal mar ma istaaginin, si xowliyuhu u socday. Intaabay isku jiraan. Marka 10-kaa daqiiqaa loo socon karaa labada wado ama labada jid ee waaweyn inta isku xirta daqiiqadaha baa loo socon karaa. Xaafadda Oodweyne qaybihii ugu dambeysay baan maraynaa. Oodweyne gadaalay sii jirtaa, dhankan hore way naga jirtaa. Intaasoo dhan Oodweyne la iska yiraahdaa. Waa dhul banaanay marka hore ahaan jirtay, mar dhoway deegaan noqotay. Qaybo kamidana weligooday deegaan ahaayeen. Oo xaafadan hadeertaan Raadeerka iyo CC iyo weligooday deegaan ahaayeen. Xaafadda laakiin hadda cusub waa Oodweyne oo adiga dhowr sano ka hor deegaankeedu uu batay, awal aan aadkan loo deganayn. Inta badan Soomaalida ama dadkan Soomaaliya jooga waxay sameeyaan aad bay u xiiseeyaan meelaha bannaan ee deegaanka cusub laga dhigo, waayo way ka sixa badan yihiin magaalada gudaheeda. Jidadkeedu wadada xaafadan ma waaweyna, waa sidaas aad aragtaan. Dhulkuna oo basiib maaha, waa dhul cabira. Marka waad arki kartaan. Waxaa noo bilaabmanaya xaafadii ku xigtay xaafadan Oodweyne oo Raadeerka ah. Raadeerkaan ku jirnaa biidnillahi alkariim, ayadaan ku soconaynaa. Raadeerka markuu noo dhamaado waxaan tegaynaa xaafadda CC. Xaafaduna waxaan idiin dhahayaa macnaha xaafadii baan hormaraynaa, ma ahane luuqluuqyada ma geli karo, leano jidkaanaan rabaa inaad toos u aragtaan Dayniile iyo jidkan meesha isaga soo dhacaan. Wadanka horumarkiisa wuu socdaa, dhismihiisa way socdaan, waxqabadkiisa wuu socdaa. Bulshada Soomaaliyeed ama shacabka aan ka dhalanay Soomaaliyeed wax badan baa usoo ifaya ee ah nabad iyo horumar. Ilaah baan ka rajeyneynaa. Adinkana sidoo kaleeto waa ku mahadsantihiin.
Aniga hadda muuqaalada waxaan xoogga u saarayaa inaan mar uun hamigeyga ama hanki aan lahaa oo ahaa inaan degmo kasto ee Muqdisho ka tirsan xaafadaheeda soo geliyo oo ii dhammaado. Marle ma kuu dhammaadan taagana. Marle may kuu dhammaadaan aan taaganahay. Insha Allah, laakiin way iska dhammaan doonaan. Waayo wax walba oo waqti la geliyo, dadaal la geliyo, waa laga miro dhaliyaa. Inaan ka miro dhaliyaan rabi lahaa oo aan mar uun aan idhaahdo Muqdisho oo dhan taariikhdeeda oo muuqaal ah waan hayaa. Inkastoo hadda degmo iga maqanba aynan jirin oo degmo kasta aan uun qeyb ka duubay, haddana degmooyinka qaar wax yar, xaafado yaryar baan ka duubay. Waxaa muhiima marka inaan dhammaystiro. Kolley qof walba wax qabta ama dalkiisa wax u qabto ama dadkiisa wax u qabto ama si kale waxa ku qabto, waxaa garab siiya dadka uu ka dhashay. Aniga kolley Soomaaliya ka dhashay, waa ay garab siiseen, waana ku mahadsantihiin. Alxamdulilah. Xaafadda CC wixii intaan ka dambeeya CC baa la yiraahdaa, oo waxa waaye laamigan toos u tageynaa Dayniile biidnillahi alkariim. Wadada Dayniile wax badan baa iska bedelay dhismaheedii, qeybna wuu dhammaystirmay, qeybna way dhiman tahay. Ayadana waxaad ku arki doontaan muuqaalada xiga aan idinkugu soo bandhigaya insha Allah arkada ilaa meesha beerta u ah ama arkada laga sameeyey. Ayadana muuqaal fiicana insha Allah kasoo diyaarinaya, waan idinla soo wadaagayaa biidnillahi alkariim. Videoga like saara, siina share gareeya, u bandhiga sida aad ugu qanacdeen. Soomaali kaleeto badan oo ugu qancaysaa jirta, oo waxaan idinka codsanaya inaad sii gaarsiisaan oo aad maasha Allah sii gudbisaan muuqaalka. Meeshaan goolad oo micnaha guryaha ma garanaya dee inay dhulku basiibna ma aha, laakiin xaafadda jidka saan ugu toosnaa waad aragteen. Hadda guryahan baana soo celiyey oo aan saan uga soo leexanay. Marka ma garan karo kolley dadka dhulka cabiraa la weydiinayaa cilmiga, laakiin jidku sidaanu ugu toosan yahay. Waxa waaye Dayniile ilaa Oodweyne laamigiisa jidkaana isku xira oo wadadaana toos isugu xirta leexleexad la-aan. Meeshaan yare hadda kooladkaan kasoo galnay, xaafadaha ku dhisan oo kooladka laga dhisay baa qaldan mise jidkaa sida ahaaba sameyskiisa hore, ma fahmi karo, ma garanayo. Degmo kasto inaa magaceeda sheego waa qasab, xaafad kastoo aan markaas dhex maraya inaa magaceeda sheegana waa qasab. Laakiin wixii kasoo hara, dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalka oo dhan ooga hadal, micnaha dhulkii laga hadlayo waan dhex maraynaa. Haddaan degmadiina sheegay, xaafadiina sheegay magaceeda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee xaafadaas ay caanka ku tahana aan soo bandhigo, guri kastee ku yaala gurigan guri hebel waaye, waxaasuu ahaay ama waxaasuu ahaan jiray, ama guriga caana sida hadda meelaha qaar, degmooyinka qaar inta badan waxay wadaagaan shaleemooyinka hore ee xilliga hore dowladda sameysnaan jiray, sidoodiiba guryahooda qadiimi u yihiin, ay u wixiisan yihiin. Meelo yaryaroo dhifdhifoo la dhisa way jiraan. Markaasoo kaleet inaad dadka ku baraarujiso gurigan wuxuu ahaan jiray shaleemo ama degmadan shaleemadeeda waatana, waa wax sax ah. Wixii goob ganacsi ama goob istiraatiijiya weyn ku taalayna sidoo kaleeto waa la sheegi karaa. Laakiin magaaladii aan dhex maraya haddaad tirahdaan ka waran xaafad kasta noo sheeg guryaha ku yaala waxa ay yihiin, dee maxaan ka garanayaa guryaha dadka lahaa baa degan. Macnaha kamana xumaanin kamana xanaaqin, oo waxa waaye waa fikrad fiican. Adinku waxaad rabtaan inaan wax idinka baro wadanka, waana waxa aanba idinkugu imid. Laakiin baritaanka wuxuu aniga dhankeyga ka yahay xaafadii magaceeda in laydin sheego, waxyaabaha ay markaas caan ku tahay, waxyaaba xilliga hore ilaa hadeertaan ay haysatay caan ku tahay haddii jiraan in la sheego, in degmada ay ka tirsan tahay la sheego. Markaa xaafadda nadaafadeeda adinkana aad aragtaan, anigana aan arko oo aan idhaahno xaafadda nadaafad ahaan maasha Allah waaye, ama xaafadda nadaafadeeda way liidataa, aan ku baraarujino dadka markaa degan. Laakiin si kaleeto dee aan uga hadlo ma garanayo. Wixii wacyigelin ama baraarujin ahna waxa waaye haddii hal wax oo maxaa la dhahaa dadka aad is dhihi kartid Waad fahansiin kartaa ama waad u sheegi kartaa, way faa-iidayaan. Waa muhiim inaad u faa-iideyso. Waa kana waxaa kusoo dhacnay laamigii Dayniile. Waad aragtaa meeshaas gaariga weyn maraya waa laamiga Dayniile. Muuqaalka xiga insha Allah ama muuqaalada xigi doona, kan midka ku xiga ma dhihi kara, laakiin kuwa xigi doona insha Allah ku arki doontaan laamigan oo muuqaalkiisa oo dhammaystiran, inkastoo hadda dhismuhu uusan dhammaystirminin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.